Dhalinyarada Boorama $1 ayaa maanta guddoomay lacag gaadhaysa $2,025 oy soo bixiyeen dhalinyaro u dhalatay gobolka Awdal kuna dhaqan dalka Switzerland. Cabdifataax Gadoode ayay soo wakiisheen dhalinyarada Switzerland ku dhaqan ee doonaysa inay bixiyaan qaadhaanka Boorama $1. Isaguna wuxuu u wakiishay Sheekh Xasan Daheeye.
Mar labaad waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego kulankeenan maanta oo daaran qaadhaan naga soo gaadhay walaalaha Switzerland ama qurbajooga Switzerland oo wakiilu ka yahay Axmed Muuse Daahir Hanfi, oo noo soo wakiishay qaadhaan dhan $2,025 inaan ku wareejinno barnaamijka Boorama iyo horumarka Boorama iyo $1 ama Boorama $1 tiimkooga inaan ku wareejinno ayaan u fadhinaa maanta halkan. Awalan markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimka runtii madaxoogii aan idhaahdee ilaa 30 inan oo isku xukumay sanadkii inay $60 bixiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tiimka Switzerland waa tiim si fiican uga qayb qaata horumarka gobolka ka socda dhan walba. Iminku maahee, marar horoo badanna aad iyo aad bay uga soo qayb qaateen. Waxaanan ugu wakiilanayaa lacagtaa inuu ku wareejiyo sheekheena weyn, Allaha xafidee, Sheekh Xasan Daheeye, 2025-ka dollar inuu ku wareejiyo Boorama $1 tiimkooga.
Waxaa weeye, insha Allahu tacaala, duco iyo maarataanay mahadnaq baaxnu marinayna hawada jaaliyadda khayrka qabta ee ka soo dirtay lacagta Switzerland, raalli ahaada, Switzerland, oo runtii maarataanay yani waddankooda waxu qabashadiisa soo hinqaday. Dabcan waad ogtihiin qurbuhu inuu dhib badan yahay oo au shaqo la'aan mararka qaarkood iyo rafaad badan inuu leeyahay, haddana waddankoodii ayay xasuusan yihiin.
Sheekh Xasan Daheeye oo hadalka sii wata ayaa u duceeyey dhalinyarada soo bixiyey iyo sidoo kale tiimka Boorama $1.
Insha Allahu tacaala waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay jeebka ay ka soo saareen wax khayr badan ugu bedelo oo u barakeeyo waxay haystaan, wax khayr lana mustaqbalka la kulmiyo. Ilaahayna inuu xafido dhammaantoodba ayaan ugu ducaynaynaa. Lacagtaasoo imika maarataanay $2,025 oon ku wareejinayno maarataanay Boorama $1 oo ay ka wakiil tahay Khadra Cumar Sabriya. Marka imika wakaa 2025-kii oo Khadra aan ku wareejinayno. Insha Allahu tacaala waana wada shaqayn doonaa dhammaan. Waxaana lanaga rabaa in lacagtaasi raadkeeda la arko iyadoo fiican oo qurux badan Boorama lagu arko ayaa lanaga doonayaa. Wabillahi towfiiq, wasala allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha tiimka Boorama $1, Khadra Cumar Samriye, iyo sidoo kale Sheekh Caw Cali, waxayna ka guddoomeen lacagta ay dhallinyaradu soo gaadhsiiyeen.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Boorama $1, waxaan uga mahad celinayaa qaadhaanka Boorama $1 ay kasoo qayb qaateen dhalinyarada qurba joogta ee ku dhaqan Switzerland. Weliba intay iyagoo isxilqaameen ay soo ururiyeen qaadhaanka, halkii weliba aan ugu talagalnay halka doolar inay yacni kasoo badiyaan, ay qofkiiba $5 bishii halkaan halka doolar ka bixinaynay ay $5 kasoo bixiyaan, qof walbana uu soo bixiyey $60, ayna noo ballan qaadeen mar walba inay horumarka degmada sidaa noogala qayb qaadan doonaan. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Abaalkaana waan idiin haynaa katiin Boorama $1 ahaan.
Marka hore Ilah subxana wa tacaala mahadle. Intaa dabadeed waxaan jeclahay inaan ka idhaahdo kelmad kooban xaggan oo la hadlo dhalinyarta Switzerland joogta, Axmed Qaahir hogaaminayo tiimkiisa. Waxaan leeyahay man lam yashkur innaas lam yashkur illah. Kolley guddoomiyaha ayaa soo dhameeyey. Waxaan jeclahay inaan ku darsado in ay dhalinyartaasi rumeeyeen, ay ku joogaan kelmaddii Ilaahayna lahaa, yani Ilaahay ayaa wax amaahinaya, amaahda wanaagsan, taasoo macnaheedu ka dhigan tahay qofka meel fiican wax ku bixiya horumarka wanaagsan ee tanoo kale ah inuu Ilaahay jannooyin ugu bedelayo. Man da aladii yuqrid Allaha qardan xasan fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Marka waxaan xusaynaa dhalinyartaasi iyo dhalinyarta lamidkaaba ah gobolkooga dee ha soo eegaanoo han ka wada shaqayno. Annagoo Borama $1 ahaana waa idiin matalaynaa insha Allahu taala, diyaar baa idiin nahay.
Inaad nagu shaqaysaan. Sheekh Xasan si gaara waxa weeyaan waa macalinkaygii, waxa weeyaan waa yani marka la activistka dadka, yani murabbiyiintii waaweynaaye, cid kastoo maanta dhaqaaqaysa te murabbigoygii. Waxaan leenahay Sheekh Xasan wixii talaan waan kaa sugaynaa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimco Cumar Xuseen, Boorama.